Mudaharaadkan wuxuu ahaa oo aan sabab uga dhignay in dowladda degmada Minnesota maamusha ama gobolka Minnesota maamusha in ay mas-uuliyadda ay ku leeyihiin dilka labada dilo foosha xun ay sameeyeen ciidankan ICE, Renee iyo Alex ay ku dileen. Ilaa hadda lagama hayo dowladda federaalka inay rabaan amba inay tallaabo qaadayaan ay ku soo eed qaadaan dembiilayaasha labada qof dilay. Waxaan ognahay dowladdii inay leedahay dembiba maba sameyn oo ay been ka sheegayso dhacyooyinkaas. Sidaa daraaddeed maanta waxaan u nimaadnay governorka iyo dadka stateka maamulo oo iyagu xil u saaran in ay ka shaqeeyaan amniga shacabka Minnesota. Marka dastuurka Minnesota ku yaala oo ka duwan dastuurka federaalka ayaa isaguna ka hadlaya dhacyooyinkan dembiyada lagu soo qaadi karo askartaas. Sidaa daraaddeed maanta waxaan muujinaynay oo aad iyo aad u rabnay inay dadku nala ogaadaan in ay gaabiyeen oo aan rabno dowladda Minnesota inay goobtoodii ay ka ciyaaraan oo ah inay iyagu ku soo qaadaan dembiyo ay galeen askartaa dilay labada qof. Horta waxaan maanta farxad ah amba ah guul inaan aragno taliyaha kii u talinaya oo Bovino la yidhaahdo, nin gaabanoo shaqada waday, in laga casilay sheekadii, shaqadii laga casilay, magaaladana laga saaray, isaga iyo xitaa koox askara la yidhaahdee waa la celiyey, oo aan hadda aan arkayno natiijadii iyo doodii iyo dagaalkiin haynay inaan badinayno. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa in runtii ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, guul weyn u tahay shacabka Minnesota oo barnaamijyo baxyo waaweyn ka soo qayb qaatay, iyagoo oo weliba si duuban isku ilaalinaya oo ka qayb qaatay siday u difaaci lahaayeen runtii shacabkooda. Waxaan hadda arkaynaa guushii, waxaana rajaynaynaa isbeddelkan hadda lagu beddelay taliyaha ciidanka ICE iyo kan hadda la keenaba inay tahay bilaawgii ay ku afjarmayeen dhibta ay nagu hayaan haddaanu nahay shacabka Minnesota, gaar ahaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida. Aqlacadda hadda waxaa weeyaan waxay isbedeleen hadalladii hore ay wadeen oo ahaa inay been ka sheegaan dhacyooyinka siday u dhaceen, sida dadka xitaa dilkaas ay ku dhacday labadaa qof, Renee iyo Alex, dadkay ahaayeen oo ay u sheegeen inay yihiin dad argixiso ah oo ay been ka sheegeen, yacni sidii ay u dhigeen keiska siduu dhacay. Hadda laakiinse waxaan aan aragnay isbeddel weyn oo ka dhacay oo ay ka mid tahay inay ka laabtaan hadalladii uu sheegay taliyahooda ciidanka ICE, ay ka laabteen oo ka soo jilceen, afkiina isbedeleen, ayna bilaabeen wadahadal dhexdooda ka maraya guddoomiyaha magaalada iyo duqa magaalada labaduba ay hadda la wada hadal la socdo iyaga iyo Aqalka Cad. May hadda waxaan dhihi karaa hadda ayay runtii bannaanbaxyadu aan dareemaynaa natiijada ay keeni karaan. Sidaa daraaddeed waxaan jaaliyadda Soomaalida ama dadka shacabka ugu boorin lahaa iyaga oo si amni ah.